Marka xiga, ehelkaramka halkan isku yimida, tolkaya ee ajiibay baaqayga, aad iyo aad iyo aad baan walaalayaal inagu mahadnaqayaa. Aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa sida quruxda badnayd ee wanaagsanayd ee haddii Alla xugmayo aad u soo dhoweyseen ama aan isku garab galnay, gacmaha isku qabsannay ee farshaxankii quruxda badan lahayd. Cid kasta oo ka qayb qaadatayna waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Inta haddaan ka imaado, waxa weeye raggeenna maanta halkan fadhiyaa waxaan ka mid nahay qabaa'ilka saddexda waddan, Somaliland iyo Jabuuti iyo Etoobiya oo kililkaaba ka qayba wax ku leh, hadday taladeeda tahay iyo hadday hawsheeda tahayba ayaa nahay. Waanan wada fadhinaa maanta runtii saamballo badan waxaan ku wada fadhinaa qaybo badan oo uma dhanin, laakiin dee halkan imika 100 iyo dhowr iyo afartan baa fadhiya. Marka waxa weeye xil badan baa ina saaran, hawl badan baa ina sugaysa. Keliya waxaan kaga dabaalanaynaana waa gacmasisqabshasu. Meel walba hawl iyo waxbaa ka jira, meel walba sideeda ayay ku habboon tahay inaan xaggeega aynu u dhaqaaqna haddii Ilaahay yidhaahdo. Gaar ahaan weliba ma garanaysaa ayay wixii tale aan moodno labada dowladood ee maanta halkan aan ugu badan nahay ee Somaliland iyo kililka si habsamayn oo wanaag leh ayay yaan inta badan ku qaabili doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Taas waa iga dardaaran oo waa taa weeyi. Ta labaad dee waxa weeye hawlo badan bayna sugaya, waxoogaa yaroo tafaraaruqa inagu dhex jiray Ilaahay ha inaga saaro. Inaan halkaa iminka ururkeennu yahay aan hore uga sii dhaqaaqno ayaabay nala dhaafi weyday. Shalay madaxaanu siyar gelinay waxoogaa yar anagoo xogaaya waxay nala dhaafi weyday markaa in la sameeyo guddi yar oo kumeel gaadha oo laba arrimood haddii Ilaahay yidhaahdo wax ka qabata. Arrini waxa weeye dee loo wada joogi maayo. Hadda 100 iyo dhowr iyo afartan ayaan ku joognaa, dee loo wada joogi maayo arrinka. In gaaroo u joogto oo hawsha ma garanaysaa ay wixii yimaada madaxa iska gelisa waxna ka tidhaahda ayaa guddidaasi qayb ka tahay, oo hawsha iyadaa inay qabato ayaa qayb ka tahay. Marka labaad waxa weeye waynu baahsannahay, waxaynu u baahannahay shirweyne madaxa la isu geliyo meel kastuu joogo qofku, dalalkaan sheegay hadday tahay iyo dibad hadday tahay iyo dalal kale hadday tahayba, in haddii Ilaahay yidhaahdo wakti kadib in dee mada loo qabsado, meel loo qabsado oo la iskugu yimaado haddii Alla yidhaahdo wakhtay ku habboon tahay guddidaasi ay soo qabanqaabiso. Oo waxa weeye sanadkan waa dhammaaday, sanadkaa soo socda goorta meeshay ka noqonaysa isagu noqonayso la yidhaahdo, oo la iskugu yeedhi doono haddii la yidhaahdo magaalo kasta, tuulo kasta, ceel kasta dadkii matelayey inay hawsha iyada ka qayb qaataan bay guddidaasi inoo qaban doontaa. Markaan hareeraha ka joogsannay eenu eegnay guddidii waxay nala dhaafi weyday 17. Waa guddi kumeel gaadha weeyi, 17 qof bay nala dhaafi weyday. Markaan hoos u degnay waxaan nidhi 12 ha ka yimaadaan degaankan aan joogno iminka, shanina ha ka timaado Etoobiya, afartayada halkaa iminka fadhiday waa aniga, waa Suldaan Baade, waa Suldaan Samatar, waa ugaaska. Afartayadaasina aan noqonno kolkay guddidu waxaa soo isku soo habayso ciddii ay la soo maraysay ee mustambeedkii hawshaa iyaga ka eegaysa inaan noqonno, weliba saddexdayadu ducadana marka dambe uu yeesho ugaasku haddii la idhaha. Walaalayaal, halkaasi nala dhaafi weyday. Waxa weeye dee waa farsamo, waxaanu ku maqnay waa farsamo weeyi, farsamadii halkaasi nala dhaafi weyday. Guddidaasi guddi sharciga maaha, guddidii gandaha ahayd maaha. Hadhowbaa alifkii kor dhabnaa baa la hoos dhabaa, alifkii kor dhabnaa baa la hoos dhabaa maaha.
Waa guddi howlwadeena oo howlahan inoo qabanaysa. Guddidii lagu xisaabtamayey ee ree hebel wuu ka maqan yahay, ree hebel hadduu ka maqan yahay la odhanayay ma aha. Waa guddi hawl aan madaxa u gelinayno oo tale madaxaan u gelinayno oon danteeda ka kaxaynayno, oo waxa weeye meesha lagu qabanayo iyo goorta la qabanayo iyo hantideeda iyo umuurteeda iyo waxa erge ka soo qayb gali doonta iyo umuuraha qaban doonta markay gaadho. Laakiin imika sanadkan inta ka hadhaya intani bal hawlaheenna yaryare halkan iyo wixii loo sida aan loo wadi lahaa uumay wadi doontaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.